Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo qoladiinii kasii shaqaynaysay. Sida hadda wasiirka caafimaadka uu noo sheegay, ilaa shan case inay hadda marayaan oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii beeraha, lix case oo wasiir ku-xigeenkii beeraha uu ku jiro iyo intaasoo laga shakisanya, laakiin cilada jirta ay tahay qalabkii oo yar lagu baadhi lahaa oo ayna saamaxaynin inaan qof walba iyo dadkii oo aan xamili karaynin ama aan u hoggaansamaynin ama aan qaadanaynin awaamirta la siinayo iyo irshaadaadka cid waliba ay siinayso. Dadku Soomaalidu waxaad garanaysaa hadda Yurub, Sweden nisbada ay ka yihiin datira ahaan iyo dhimashadooda isma laha. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxayna qaadanaynin waxa loo sheegayay iyo waa dad fawdo ka samaysan. Taasi waxay noqotay marka mushkilad inagu noqotay si caama soo gaar ahaan cunsurka Soomaaliga. Aanan aada uga cabsi qabo inaa halkaasi noqon doono meesha Soomaalidu, meesha adduunka uu ugu dambeeyo inay Soomaalida noqonayso. Waa sax, waxyaalaha duruuftu ay keenaysa quutu daruuriga dadku ay ka raadsanayeen oo hadda mathalan macalimiinta oo kale dugsiyada qur-aanka iyo waxaad sheegaysaa inay ahaan dadka ugu adag. Waalidiinta waxaa la rabaa hadday iyagu hayaan inay xataa macalimiintaas lagu booriyo, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto waalidiintii dadkii wax ka qaadanayay, inay ilmahoodii si ayna ugu noqon ila fitan masiibo caabaa timid, inay ku daraan inay wax siiyaan oo ay wixii ay siin jireen ee carruurtooda daraaddood ay ku siin jireen si aan ilmaha looga habaarin inay arrintaas usii sameeyaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida culayska uu qof waliba u qaadanayey ee aad arrintaa xoogga uga wada shaqayseen, iyadoo ay jirtay dhibkii taagnaa ee beelihii isku dhacay oo aad shaqadeeda ku jirteen iyo cudurkaanoo isaguna ahaa masiibo kaloo dhibaatadeeda iskale. Waxaan rabaa arrinta cudurkan, horey baan baaq u jeedinay dadka in la wacyigeliyo oo loo sheego. Ma aha in la fara dhaqdo, bahalka wejiga lagu xidhanayo, guryaha la joogo. Waxaa asal u ah dadku inay horta maqlaan waxa loo sheegayo oo sidan bal fawdada ee lagu jira la iska daayo oo masaajidada la joojiyo oo la joojiyo dugsiyada, iskuulladii baa la xidhay, oo isu imaatinada meelaha intaas intii khayr kale intii la joojiyo in ka xun in la isugu yimaado ayna macno sameyneynin oo dadku ay qaataan awaamirta la siinayo sida ay u fuliyaan. Dowladduna Jubbaland waxay ugu deeqday maanta Kismaayo oo kale ilaa saddex meelood, meel weyn oo magaalada ka baxsan oo meeshan maxjarka ka dambaysa waxaan ugu talagalay haddii culaysku uu sii bato in dadka la geeyo. Laba meelood oo kale oo isbitaalkii ku yaalay halkan maxjarka, muxuu ahaa, maxfalka iyo tan hadda dhalinyarada loo dhisayey, labadaa meeloodna inay noqoto meesha degdega ee nambarka yar ee xanuunsanaya. Labada meelood hadda ay dowladdu ay u diyaarisay, saddexdaa meelood een sheegay, saddexdaba inaan diyaarino oo ay noqoto saddex meelood oo hadda deg deg u diyaarsan oo wixii markaas sariiro la heli karayo iyo wixii qalab aan heli karayn aan meesha isugu geyno. Waxaa soo raacda oo u baahan in markaa culayska aan saaro beesha caalamka iyo cid walboo naga caawin kartaaba. Duruuf baa timid xaaladan markay timid, maanta roob baa daay, waxaad ogtihiin fatahaadaha jira, iyadoo xanuunkii jiro oo culayskii xanuunka uu jiro, haddana duruuf kale oo noloshii abaa timid. Baar Dheere ilaa 7 qof baa hadda maraysaa dhimashadu iyo waxaa laleeyahay. Dhulkii dadku ay beeranayeen oo kale way baaba'een. Jasiiradda hadda Madhowo oo kale 80% guryaheedu way dumeen. Waa jasiirad nolosha dadku waxay ku xidhnayd kalluun, kalluunkiina ma jiro, guryihii way dumeen. Dadkaasi waxaan u malaynaya waxay inooga baahan yihiin gurmad. Waxaan rabnaa inaan gurmad kale oo aan kan karoonaha ahayn intaan magacoono meelaha qiimeyn lagu sameeyo, wixii aan u tari karo ee gaadhsiin karana la gaadhsiiyo. International community-ga iyo dowladda kusoo dhacayeen iyo waxaasoo dhan aan u sheegayna inay dadkaas soo gaaro oo in loo waxeeyo. Waxaa kaloo caqabad markaan magaalada dhex socda, waxaa jira baska si 10-ka qaadayay qaado oo labadii kursiba waxaan rabnaa distance dadku ma wada Baalka waxaan isku daya kari karayo waa waxaa lagu tijaabiya markaad xirato, haddaad intaad daarto afuuf, hadduu damo weli waa, haddii laakiin uu demi waayo uu kugu filan yahay. Marka bal in harqaanadana si shaqa abuur bay noqonaysaa, technical loo raadiyo. Baabuurta ha loo sheega dadka dhowrka qof ee wada raacaysa, weliba inta mas-uuliyiinta ugu sii daran. Hadda nin baa wuxuu ka hadlaya wasiira, qof baa soo maray inoo afka duubana, waxa leeyahay ma qadartaadaan rumaysnayn, maxaa afka kuu duubay? May qadartana rumaysnow, awrkaagana dabrina tala saaro, laakiin qadarna noqonin, ha noqonin ku dhamaanaya. Wixii nuclearku dili waaye baa Ilaahay laynayaayo, xanuunkani si sahlan qof waliba ugu dhimanaya, la wada rumaysanaya. Waxay la tahay marka culayskeeda maanta Soomaalidu isma oga. Waxaa laleeyahay xabaalihii meydadkii way bateen, lama yaqaan, waa la yaqaana cudurkana. Maxaa dadka xabsiyada ku jira isaguna soo fiiriyo wixii markaa aan la sii dayn karayo, dadkaasi la fasixi karayo, xaaladoodu ay saamaxaysa in la fasaxo, ama aan jariimo weyn ahayn, ama aan xaq dad oo si fudud lagu heli karo, xataa xaq dad yo dado wixii ah oo dowladdu ay damaanad wixii ah xataa daro. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqada badan ee la qabtay arrintaas guddida ahayd ee ka shaqeynaysa labadii beelood dhex jiray iyo odayaashii waa laynagula daaranayaa. Dhib badan baa jira oo mas-uuliyadda aan qaadano oo dadku laamaha amnigu ay qabtaan oy gacanada ku qabtaan dadki iyaga dhexdooda fawdo iyo dhibaato dhexdooda sii wadiya. Qofay fatanta wada annagu aan qabano, oo hadday keento sharcigu inuu dil mudiyo hala dilo. Markaas hadduu sharcigu fitantay wadaan uu garto in la dilo, dhaba aan ku qabano ee dadkana bal dib loo galo oo aan isku ceshano waxa aan haysano. Duruuf baan haysa na haysa, dhaqaale xubaa jirta, dadkii waxaa jira baahi badan baa jirta. Wixii aan kari karayna dadkeena, bal kuwa ganacsatadaha lala hadlo in dadka fuqarada wax looga celin karayo, raashin haddii la ururin karo aan ururino. Cid kasta oo maqlaysa warkaasna wixii ay ka qayb qaadan kartee gurmada waxaan rabnaa in lanoo soo geysto, oo dadkaa ama ay noqoto cudurka uu shaqadoodii xanibay, ama kuwa duufaanadu ay ku dhaceen, ama duruuftaa guud iyo macalimiinta iyo dadkaas saameynta uu ku yeeshayba. Cid kasta oo wax la bixi karaysa, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama cid walba ha noqoto, ama ganacsadaha ha noqoto. Qofka ganacsadaha maantoo kale wey xilliga sadaqadiisu ay kacayso, ay u labalaamayso, ee ribix badaan ay u fuulayso. Arrintan uu ka hadlayay wasiirka kalluumaysigu oo ahayd suuqii kalluunka, bal wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa marka hore inay horta gloves raadiso, la siiyo dadkan gaar ahaan ka shaqaynaya malayga iyo hilibka, iyo in gloves loo geeyo meheradaha noocaasa dadka ku jira, oo dadku gacmaha ayna ku waxaysan, qof kastoo qaqabanayana la isku daya in loo raadiyo. Haddii suuqii hadda waa la duminayay ay meel kale oo munaasaba jirtana, meelahan hadda ama doonyaha lagu sameyo wax kale inti jiinga deg dega looga sameeyo barnaamijkan coroonaha ah wixii naga soo gaara, in iyadana la khafiifiyo, bal dadka in sidaa loo dhex maro iyadana halaga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa aan shaqo u dareero, yaan la isku mashquulin, yaan shirar badan la isugu imanin. Hadda kadib hadday noqoto in kulamo la isugu hadda Zoom iyo wax teleconference lagu galeen, bal waxaan isku dayaynaa intaan banaanada fadhiisano, meelo kale fog fog inaan fadhiisano, innagoo afku inoo duuban yahay, gacmahana inoo laalaaban yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.